Waxaa la shaaciyey geerida Donald Rumsfeld, wasiirkii difaaca ee waddankaasi Mareykanka, isaga oo da-diisu ay tahay 88 jir. Qoyska wasiirkii hore ee difaaca waddanka Mareykanka Donald Rumsfeld, oo isagu ka mid ahaa dadkii hindisay in lagu duulo waddankaasi Ciraaq, ayaa geeriyooday. Da-diisu waxa ay ahayd 88 jir. Rumsfeld ayaa isagu waxa uu wasiir uu kasoo noqday xilligii madaxweynihii waddanka Mareykanka George W Bush. Waxa uu ka mid ahaa raggii ugu cadcadaa ee taageeray dagaalkii Bush uu ku qaaday waddankaasi Ciraaqa. Ciidamada Mareykanka ayaa iyagu sidoo kale waxa ay xilligiisii ay ku duuleen waddanka Afghanistan kadib weerarkii 11-kii Sebtembar ee 2001-dii. Sanadkii marka uu ahaa 2003-dii, dowladda Mareykanka sidoo kale waxa ay duulaan ay ku gashay waddankaasi Ciraaq. Waxaa meesha laga saaray ama xilkii laga tuuray nidaamkii madaxweyne Saddam Xussein oo markii dambe la daldalay. Rumsfeld ayaa waxa uu soo shaqeeyey xilligii 2006-dii, waxaana uu ahaa qof si aad ah u difaacay mowqifkiisii dagaalkii lagu qaaday wadamada Afghanistan iyo sidoo kale waddankaasi Ciraaq. Qoyska Rumsfeld ayaa waxa ay shaaciyeen geerida isaga oo maalmihii dambe ku xanuunsanayay gurigiisa oo ku yaala magaalada Taos ee New Mexico. Qoyska bayaan ay soo saareen waxa ay sheegeen in shacabka Mareykanka ay la wadaagayaan geerida Donald Rumsfeld oo isagu ka mid ahaa, ayaa la yidhi, raggii ugu cadcadaa ee dowladda Mareykanka u soo shaqeeyey. Warkaasi sidoo kale madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka waa George W Bush ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay Rumsfeld inuu ahaa nin aada u wanaagsan xilligiisii markii loo eego dadkii uu la soo shaqeeyey. Rumsfeld ayaa siyaasadda wax badan kusoo jiray waddankaasi Mareykanka, iyadoona lagu xusuustay, ayaa layidhi, siyaasadaha ku saabsan dagaalkii lagu qaaday wadamada Afghanistan iyo sidoo kale waddankaasi Ciraaqa. Wasiir difaac heer difaac ayuu ugala soo howlgalay, ayaa la yidhi, xilli laba madaxweyne ee waddankaasi Mareykanka uu soo maray, Gerald Ford iyo sidoo kale George W Bush oo uu la soo shaqeeyey. Waxyaabihii lagu xusuusta waxaa ka mid ahaa, ayaa la yidhi, mar su-aalooyin laga weydiiyey arrimaha ku saabsan in lagu degdegay duulaankii lagu qaaday waddankaasi Ciraaq, uu si kulula u daafacay. Rumsfeld ayaa waxaa sidoo kale la tilmaamay in uu hadaladii uu ku difaacayay in lagu duulo waddankaasi Ciraaq ay ka mid ahayd in Ciraaq ay suurtagal ahayd inay hesho hubka wax baabi'iya ee mamnuuca ka ah dunida ee nucliyarka loo yaqaano.